Example-kan aad hadda aragtiin oo ah f of x inay u dhexayso labadan function. Labadan function ayay u dhexaysaa, functionkan iyo functionkan. Marka waxaan ka rabaa, anagoo isticmaalayna sandwich theoremkan, inaan raadino limitka f of x x markay zero u socoto, limitka f of x x markay zero u socoto. Marka f of x waxay u dhexaysaa labadan function, the square root of 5 minus 2x squared iyo the square root of 5 minus x squared. Intervalkan gudihiis ayay u dhexaysaa labadan function, intervalkan x oo ka yar ama la mid ah 1 iyo x oo ka weyn ama la mid ah -1. Marka waxaan rabaa inaan sandwich theorem aan isticmaalno sifaan u keenno limitka f of x x markay zero u socoto. Theoremkan waxaan isticmaalaynaa sandwich theoremkaas. Marka waxaan leenahay sandwich theoremku wuxuu sheegayaa marka koobaad inaan raadino limitka kan x markay zero u socoto, functionkan the square root of 5 minus 2x squared limitkiisu maxay tahay x markay zero u socoto. Functionkanna waan raadinaynaa limitkiisa x markay zero u socoto muxuu yahay. Marka hadday isku limitna siiyaan, marka f of x na using sandwich theorem kan iyaduna limitkaas ay u socotaa. Sameydaan garan. Marka waxaan sameyneynaa hadda functionkii ayaan soo qaadanaynaa. Marka limitkaan leenahay x markay u socoto zero, functionkii ayaan soo qaadanaynaa waa the square root of 5 minus 2x, square root of 5 minus 2x squared weeyaan. Marka functionkan limitkiisu muxuu yahay x markay zero u socoto? Marka limitkiisu wuxuu noqonayaa, limitkan gudaha gelinaynaa, limitka soo qaado, x waxay u socotaa zero, functionkana waxaa weeyaan 5 minus 2 x squared, guddigoodba raise to power a half, because square root waa iska power a half. Marka hadda muxuuna siinaya? Caadi waan substitute garaynaynaa, is equals to booskii x ayaa waxaan gelinaynaa zero, booskii x ayaa waxaan gelinaynaa zero. Marka waxay noqonaysaa 5 minus 2 times zero, haddana waan square garaynaynaa because x waa squared, raise to power a half. Marka midan waxayna siinaysaa two times, of course, zero squared waa iska zero, two times zero waa iska zero. Marka five raised to power a half aa noo soo haraysa oo la mid ah the square root of five. Marka functionkii koobaad wuxuuna siiyey the square root of five. Functionka labaad ayaan raadinaynaa limitkiisa. Functionka labaad wuxuu sheegayaa limitka x markay u socoto zero. Marka functionka labaad wuxuu ahaa five minus x squared, saas ayuu ahaa, five minus x squared. Hadda midkan waan bognay, midkan waan bognay, midkan ayaan raadinaynaa functionkiisa, limitkiisa x markay zero u socoto. Marka midkan wuxuuna siinayaa isla sidii aan sameynaynaa, limitka gudahaan gelinaynaa, x waxay u socotaa zero, five minus x squared weeyaan functionku, raise to power a half. Marka hadda booski x ayaa waxaan gelinaynaa zero. Marka waxay noqonaysaa five minus zero squared raise to power a half, raise to power a half. Marka zero squared waa iska zero, five minus zero na waa iska five, five raised to power a half na waa the square root of five. Marka waa aragtiin labadii limitba waxayna siiyeen x, labadii functionba limitkoodu wuxuuna siiyey x markay zero u socoto the square root of five, midkan iyo midkanba. Marka waxaan leenahay by the sandwich theorem, by sandwich theorem, by sandwich theorem, Sandwich theorem, by sandwich theorem, limitka f of x, limitka f of x, x markay zero u socoto waxaa weeyaan the square root of five, the square root of five, because after all f of x waxay u dhexaysay labadan function. After all, yani limit of f of x waxay u dhexaysay labadan function, kan iyo kan, weliba intervalkan, because hadda x markay zero u dhexaysana, x markay zero u socotana waxay u dhexaysaa intervalkan, ilan zero waa one iyo negative one ay u dhexaysaa. Marka maadaama kan uu square root of five uu socdo, kanna uu square root of five u socdo, limitku markuu yahay x is equal, x markay u socoto zero, marka f of x na dabcan waxa weeyaan limitkaas unbay ayadana leedahay markii x ay zero u socoto.